Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin jimco ah, taariikhduna ay tahay 9-ka bishii sideedaad 24-ka, waxaan ka tacsiyeynaynaa haddaanu nahay dhammaan shaqaalaha reediyowga baraarujinta bulshada xasuuqii arxandarada ahaa ee loo geystay shacabka Muqdisho, innagoo ugu baaqayna inay ka bannaan baxaan arrimahan oo kale, inay ka bannaan baxaan, ayna guriga joogin, ay ka bannaan baxaan, ayna cabsanin, sababtoo ah ay ku bannaan baxaan dowlad isku sheega meesha jooga ee ammaankoodii sugi waayey, ee muxuu ahaytay shacabkii dhaawacmay wax u qaban waayey. Dhammaan dhagaystayaasha reediyowga baraarujinta bulshada waxaan u sheegaynaa hadday ka dhiidhin waayaan arrimahan in ay sidaa u socon doonaan oo carruurtooda la layn doono. Dhammaan walaalayaal, ka kaca meesha oo ku bannaanbaxa dowlad isku sheega iyo waxa xukumo ee ah oo laga xukumo Xalane oo idiin fafadhiya, Al-Shabaabka iyo dowladda isku sheega qaraxa idinkugu soo dhiiba. Muxuu ahay, haddii aad ka dhiidhin weysaan, guryaha, suuqyada, goobaha waxbarashada, ciyaalka iskuuladooda ayaa loogu tegi doonaa. Meeshaas ayuu qaraxa idinkugu imaan doonaa. Taas ha la ogaado. Waa wixii aan idinkagala hadlayna wiigga hore, aan idin lahayn dhibaatooyina meeshaan ka soo socda. Mar walba markay soo dhowaato oo qofka 3 sano uu gaaro madaxweynaha saaran, kuwa kalaa yimaada, dacaayaday isku furaan si shabciga waxyeelo loo gaarsiiyo. Marka maba la yaqaano ciday tahay, ma Al-Shabaaba, ma cid kalaa, ma wixii dhan iyo dowlad isku sheega iyo Al-Shabaabka, waxa dhan way isku qasan yihiin. Laakiin muhiimadda waxa waaye, dhegaystayaal, inaad wax ka qabataan. Waxaan gaar ahaan la hadlaynaa maanta shacabka Muqdisho, una tacsiyeynaynaa ee waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii arxandarada ee loo geystay. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana tacaala ha u naxariisto, laakiin maalin walbo isku tacsiyeen lagu jiri maaye. Ka kaca fadhiga oo arrimahan wax ka qabta oo dadkan laga xukumo meeshaas. Ile annagu qarax sooma saarano. Haddaan Soomaalinahay, qarax si loo sameeyaba ma naqaano. Annagu qarax sooma saarano, hub ma soo saarno. Marka meelaha noola keenaa, Xalanuu ka buuxaa, meeshaasaa qaraxyada laga soo dhiibaa. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa afar qarax ayaa ku jirta magaalada Muqdisho, si adiga lagugu rido cabsi, lagugu rido meelaa u doonto ma taqaanid, adiga hubka ma soo saartid, dad adiga kuu egoo dadkaaga ee keliya ayaana loo soo dhiibayaa. Cid kaa ilaalinaysa dadkan u dhaarteen inay badbaadinayaan dadka, Ilaahay baa wax badbaadiye, iskuma dayaayaan xataa kuma muxuu ahaytay, nabadaada uma istaagin, nadaafadaada uma istaagin, iskuulladaada uma istaagin, waxbarashadaada uma istaagin, jaamacadahaada uma istaagin. Waxa dhan adaa jeebkaada ka bixiya. Marka waa inaad wax ka qabataan, walaalayaal. Fadhi waxba ma taraayo, fadhi waxba ma taraayo. Waa inaad istaagtaan, hooyooyinka ay istaagaan, ile dhallinyaradoodii waa la dhameeyey, ay hooyooyinka istaagaan, ay arrinta ka bannaan baxaan. Ayaga hadday xataa dhallinyarada u cabsanayaan, dhallinyarada intay guriga uga tagaan ay ayagu bannaan baxaan. Ile maxaad guriga ka fadhinaysaa haddii maanta cunugaagii uu bannaanka aado oo inamadaadii ay bannaanka aadaan, ee aad adigana warwar aad guriga ku joogtid oo qarax maa dhici doona, kan maa dhici? Walaalayaal, fadhiga ka kaca. Anigu intaasaan dhihi lahay. Waxaa brograamka ila daadihinaya intaasoo tacsiyeyna waxay maanta brograamka iska lahaa oo arrimaha qoyska Isku Filan iyo Dalsan oo meesha igula jirta. Waa idin soo dhaweynayaa idinkana. Haye, Isku Filan iyo Dalsan, soo dhawaada.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Waan dhownahay, waan dhownahay. Aad iyo aad ayaan maaragtay aan usoo dhaweyneynaa hadalladaadii koobnaa oo aad uga tacsiyo gudata arrimihii meeshaas ka dhacday iyo waanadaadii quruxda badneed oo aad siisay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka. Waa wax laga dhinto oo laga dhiidhiyo oo u baahan in loo istaago, iyadoo ayna cid isqasbin, ay hooyooyinka u istaagaan, aabbayaasha u istaagaan. Markay ayagaa wiilashoodii la leynayaa, waxaa loo soo istaagay dhallinyaradii la laayo. Meesha dowladda kama jirto. Haddii ay ka jirtana waxyaabo fara badan ayay ka bedeli lahayd arrintaas. Marka maadaama waddankii aysan dowlad oo hana qaada aysan ka jirin, oo 33 sano burbur lagu jiro. Qolo oo gaagaabka la dhaho ama Al-Shabaabka ayaguna ay qayb ka yihiin dhibaatada iyo burburka waddanka ka socdo iyo inay ummadda laayaan, iyo mucaaradka iyo muxaafadka qolada isku sheegay, dhammaantood cid shacabkan Soomaaliyeed u roon ma jirto, cid u damqanaysa ma jirto. Waxaa waaye dhinac kasta ayaa bud iyo bir looga wataa. Waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed haysata, khaasatan shacabka. Hadda dhallinyaradii ayaa loo soo jeestay. Waan ka tacsiideyneynaa habeen hore wixii ka dhacay 3da Agosto ee xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Maalin walba waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, sida ay Fiido idinkugu sheegtay horay, ha ku kor ooyina oo ha ku dul barooranina meydka carruurtiina, ee istaaga oo ka dhiidhiya oo ka bannaan baxa oo dhibaatada meesha ay idinkaga socoto fartaa markasta annagana idinkugu fiiqnaa haddii aan nahay raadiyaha baraarujinta bulshada. Dad kalena waa inaa ka maqashiin, waa macquul. Xalana ay waaye meesha oo dhibaatada ay markasta kasoo askumanto. Maxaa yeelay ayaga ayaa digniin bixiyey oo dhahay qarax ayaa iyo weeraro ayaa ku jira magaalada. Habeenkii ay sidaas dheheen, habeenka ku xiga arrintu way dhacday. Ayagaa kuu soo diray, waa kuu soo diray, ogow waaye. La heestayaashina waa kaa waxay ku qabanayaan male. Fadlan walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka, dhiidhiya, ka dhiidhiya wixii ubadkiina ku dhacay. Waxaan soo dhaweynayaa Isku Filan oo caawa barnaamijka ayada lahayd arrimaha qoyska.
Hooyooyinka iyo aabbayaashaba ha ka dhiidhiyaan, ilaa ciyaal carruurta way ka wada dhimanaysaa, hooyo keliya ka mas-uul ma ahan waxa.
Haa, dhalinyarada ayaa looga baahan yahay dhiidhinta midda ugu fiican inay qaybta ugu libaaxsan ay ka qaataan dhalinyarada ayaa laga rabaa. Soo dhawow, Isku Filan.
Waa dhowahay daawadayaal, halka aad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda baraarujinta bulshada oo si aad iyo aad uga xun dhibaatadii dhacday, siday uga tacsiiyeen labadeeda weriyo labada garab iga taagan, Fiido iyo Dalsan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxa waaye dhibaato soo noqonoqota, waa dhibaatadan maalin walbayna soo noqotaa, laakiin wax walba wax in laga barta ayaa fiican. Maxaan ka barnay dhibaatadan qaraxyadan iska soo noqnoqonayo? Marka haddaan hal iyo laba ka iraahdo, horta qaraxyadan waayo lama qarxiyo meeshaan hadda oo Xalana la yidhaha lama qarxiyo. Ciidamada oo shisheeyaha markay waddada marayaan si xaraga leh ku maraan, wax qarxiyo ma lahan. Marka shicibka Soomaalida daah kama saarno meesha qaraxa ka socdo looga soo alalaaso waa meeshaas. Ayagaa laga rabaa inay mudaharaadaan, maadaama ay dowladdii dadkii madaxda ahaa, liidarka ahaa, aynan ka hadlaynin, xataa dhihin dhibaato dhac. Madaxweynihii soo istaaga xataa ma dhahayo waa ka xumahay dhibka dhacay. Marka mar kastana qabadahaas waxay dhacdaa markii ay soo dhowdaa doorashada ayaa la bilaabaa dhibaatadaas, oo dadweynaha ayaa lagu sii jeediyaa dareenkooda si aysan meelo kale u aadin. Madaxweyne, dowladdii hore waa dhammaatay, dowlad kale idiin soo dhisaynaa, saan waaye. Marka wixii aa wadaa macnaha arrin qorshe ah waa ayaga dhexdooda. Marka waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacanay Allah u booga dhayo ceebtooda. Marka haddaan usoo noqdo barnaamijkayga caawa, inkastoo waqti badan aan haynin, because waxaan waqtigeena gelinay dadkeenii dhibaatada ku dhacday ayaan ka hadlaynay, maadaama aan raadiya bulshada aan nahay baraarujinta, waa idinla damqanaa, wax kastoo dhacani waa idinla wadaagnaa. Marka taas waxaan ahayd barnaamijkii qayb ka mid ah caawa. Haddii aan usoo gudagalo barnaamijkeyga caawa, waxaan ka hadlayaa qoyska Soomaaliyeed sida ay u nool yihiin, familada Soomaalida markay noqoto Yurub iyo markay noqoto Africa. Aalaaba maadaama annaga hadda Africa aan Yurub ku nool nahay, dad badanna aan la kulmay, waxaa su-aasha aan la yaabanaa waxay tahay, waxaa arkaysaa dhibaatada familadeena hayso oo aan aad ugu kuurgalay oon wareysiyo badanna aan kasoo qaadaa. Waxaa arkaysaa hooyo iyo aabbo oo wada nool oo guriga ku wada jiro, oo labadoodiiba maaragtay aan isku fiicneen oo aan isla hadlaynin oo qofka qofka kaleba ixtiraameynin. Markii aa wareysatana ay kuleeyihiin, aniga waxaan u joogaa ilmahaas, awalba ninkaas waxa uma ahayn, ilmahaasaa ku haystaa. Habartiina waxay leedahay, awalba ninkaas waxa ma ahayn, ilmahan oo aabooya. Asagana wuxuu leeyahay, awalba waxaas waxa uma ahayn, ilmihii oo aabooya. Labadiiba waxay leeyihiin marka Ilmihii ayaan meesha u joognaa oo ma rabno qoyska inuu burburo.
Isku Filanay aan kaa dhex galay, waxaasoo nolol maaha laakiin.
Yes, waa sax, waa kuusoo dhiibi doonaa Fiido, waa ila falanqeyne. Marka nolosha marka ay ku dhex jiraan, marka waxaan aad uga xumahay waxaa dhex bandarka dhexda uga jiro oo dhibaatada aad ugu badan ay saameynaysaa carruurta, waayo carruurtu ayagu ma dooranin, Ilaahay baa keenay, aabbe iyo hooyo uga dhigay. So marka ayaga markay yar yihiina dadkaasay dhexda ugu jiraa, hooyadii iyo aabihii kalama dooran karaan. Marka dhibaatadaas ayay isku hayaan. Familo qaar wayba isdilaanbo, wayna isla joogaan, marna way baxaan, marna way soo noqdaan. Marka waxaan fahmi la ahay marka dadkii Afrika joogana way isgaraacayaan dadka noocaas. Waxaa leedahay meeshii jeceyl ma jiro, respect ma jiro, wixii waa dhammaadeen, intaasoo sanaana lagu nool yahay. Marka aniga waa arrintaasaa rabaa caawa inaa ila falanqeysaan, maxaa sabab, maxaa kalifay? Adaan kugu soo wareejiyey, Fiido.
Dhammaan dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa reediyoga Baraarujinta Bulshada. Maanta oo ah maalin Jimco ah, taariikhduna ay tahay 9-ka bishii sideedaad 24-ka. Walaahi Fiida, haddaan usoo noqdo brograamkaaga iyo arrimaha ay ku sugan yihiin familada dadkayna Soomaaliyeed, waxaa wax laga yaabo eh oo mucjiso ah oo aad taabatay dad laba qofood ee isguursatay ee muxuu ahay toy caruur Ilaahay kala siiyey ee haddana isla jooga ee haddana isla nool, haddanana aan isla nooleyn oo lahayn wada xiriir, aan lahayn communication, aan lahayn wada hadal aana lahayn. Hooyadaa markay leedahay caruurta uunaan muxuu ahay toy ninkaan ku fiirinaya, aan ku korinayaa, anigu waxay ila tahay wax aad iyo aad looga xumaaday ila tahay, sababtoo ah caruurtan way iska korayaan. Labada qofood haddii ayna isfahmi karin, Allah subxaana watacaala furiinka wuxuu u keenay waa taa waaye, oo adigu qofaad ku faraxsan tahay markaas waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu kuu sahlo qof aad ku faraxsan tahay, waadna helaysaa. Marka ma aha inaad ku joogtidoo muxuu ahay toy caruur aad ku qaraabatid oo aad dhahdo like caruurta la joogo, caruurta maskaxdaadaba ka dilaysaa, ile labada qofood markayna isku faraxsanayn ereyada ay isdhaadhaafsanayaan way maqlayaan caruurta. Soomaaliduna waxayba u badan yihiin kama qariyaan warka iyo dooda iyo dacwada iyo wareerka kama qariyaan. Marka caruurta intay dhaawacmi lahayd, ay caruurta muxuu ahay tay dhaawacmi lahayd, labadoodaba waxaa loo qaatay markaas haddayba noloshu saas naqatay inay kala dhaqaajiyaan. Anigu sidaasay ila tahay. Haye Dalsanay, waan kusoo dhaweynayaa fikradaada.
Sidoo kale anigana waa idin soo dhaweynayaa, Fiido iyo Isku Filan. Wallaahi waa arrin aad looga xumaado. Waa sax in hooyadii iyo aabihii ayagoo isku xun, isi salaamaynin, ee isla joogaan, ee qofba qofka kale ay dhahdo carruurtaas ayaan ku fiirsanayaa. Meeshaasi carruur oo qurux badan ama tarbiyad leh ama dhaqan wanaagsan leh maba ka imaanayaan. Anigu fikradeyda taasaan qabaa. Waxaa uga roon inay labadoodaba kala dhaqaajiyaan oo amba carruurta aabbaha lagu ogaado amba hooyada, siiba hooya carruurta korisoo ogaato. Aabbuhu haddaysan hooyada isfahmaynin, waa bini aadan, isfahamku waa dhammaan karaa, kalsoonidaa dhumi karto. Waxaana dhihi karaa aniga markaas si kale u qaadaa dhigo, Isku Filan ayaa barnaamijka iskale, laakiin haddii aan aniga si kale u qaadaa dhigo, waxaan dhihi karaa dhibtaasoo dhan waxay ka socotaa aabbaha. Maxaa yeelay isaga ayaa khiyaano soo dhex dhiga qoyska. Hooyadaanu aabbahan maalinka ay soo guursatay ayay ka go'an tahay inay carruur u dhasho hadduu Ilaahay siiyo, inay carruurtii qurux iyo sharaf iyo wanaag koriso, inay daacad u ahaato qoyskii iyo reerkii. Hooyo aan daacad ahayn maba jirtaba. Hooyo haddii ay wax dhasho, meesha ay hal ama laba ku dhasho, semberi daacaday ku noqotaa. Marka ninka dhibaatada keeno oo qoyska qarbudo oo khiyaanada soo dhexgeliyo oo hooyada qalbada ka jebiyo oo bahdilo oo kalsoonida ka jebiyo oo kalsooni darrada ku rido waa aabbahan dhihi karaa, waana aabbaha Soomaaliyeed. Maxaa yeele hooyadaanu shalay markii uu soo guursanayay gabar yaroo qurux badan oo dhaban casay laheed. Maanta isagii ayay ilmo u dhashay, isagii dartiisa ayay duruufta iyo nolosha adag u gashay. Markaas haddii uu qalbad jebin iyo kalsooni darro keeno, hooyada waxaa waa hooyo qalbiga ka jabtay, carruurtay korisana carruur qalbiga ka jabanay noqonayaan. Hadday labadoodiiyo Qalbada wada jaban tahay oo isku xun ay carruurtii wada haayaana way kasii xuntahay. Marka waxaan dhihi lahaa, waan ku darsa lahaa, aabbahaasoo ha ka dhaqaajiyo guriga, danihiisa ha raacdo, hooyada carruurteeda ha haysato, wixii xaquuqoo lagu leeyahana ha iska bixiyo. Isku fila soo dhawow.
Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Waxaa caawa barnaamijka ila daadihinayo Fiido iyo Dalsan. Haddaan barnaamijkayga usoo noqdo, waxaaba horta Soomaalida inta badan wax la yidhaahdo maskaxda wellbeing, macnaha wellbeingka, healthiga maskaxda ma fiirino. Qofka maxaa damage soo gaari kara maskixiyan? Markaan caruurta ay isku koraan aabihii hooyada ee maanta la isdagaalayan, familo qaar waxay kuleeyihiin, mar haddaan la isdagaalaynin oo macnaha ilmihiina aan korsanayno, dhibna jirin oo aanan far laysa saaraynin, hadduu caaytamay, hadduu hadlaba afkiisoo ka hadlay. Marka wixii waxay u noqotay normal. Gabadhan waxaa laga yaabaa dhowr carruur inay ku dhashay inuu maantana caaytamayo ninkii, iyadana caaytamayso, ay iskala joogaan, laakiin ayaga waxaysan kusoo baraarugin in caruurta ay arkayaan. Bas caruurta ayaga waxay u koriyaan keliya jirkay ka koriyaan cilmihii, marka maskaxdii ayaa damageka gaaraya. Marka Soomaalideennan inta badan awareness ma ahan, dad macnaha ka foojigan ma ahan dhibaatada cunuga koriimadiisa soo gaari karto markii uu arkaayo aabihii oo safargareenayo. Kaba soo qaadbo labada dhinacba dhibaatada ama habartay ka imaan kartaa ama aabaha. Ma dhihi karno only gabadha keliya culeys lagu hayaa, 'cause rag waxaa jira ayaga naftirkoodaba dhib lagu hayo ee naagaha ku hayaan, oo markaas kadibna ayagana ilmahoodii maaragtay aysan rabin inay ka tegin. Marka bini aadanku waa labada dhinac.
Waa sax.
Way jiraan, laakiin majority-ga ragga ayaa culayska keena.
Waa run.
Way jirtaa.
Anaga maadaama aan nahay raadiyaha baraarujinta bulshada, inta xun inta fiican kama hadalno. Always waxaan ka hadalnaa inta xun, baraarujino dadka maaragtay qaladaadkaas ku jiro inay ka baxaan oo maaragtay bulshadu ay noqoto.
Waa sax.
Soomaalidana waa inay ku baraarugtaa macnaha caafimaadka maskaxda, dhimirka. Inta badan xataa maaragtay waan ka xishoonaa. Ma arkayso qof Soomaali ku dhahaya dhakhtaraa aada, dhakhtarka madaxa, ayaantaan si kalaan ahay, inaan maxay depression ay ahaayo. Macnaha wax laga xishoodo ma ahan. Marka haddaa u fiirsado dadkeenna waaba survivor mode waaye waxay ay ku jiraan. Qofka, for example, markaa survivor mode idiin fasiro, waxa waaye qofka maalintuu guurkan soo galo, naagta iyo ninka isguursadaan oo dhibka lagu hayo gabadha hantoo dhan oo ninka dilaayo ama caynayo ama bahdilaayo, marka way iska nooshahay noloshaas. Waxaan dhihi karaa waa iska noolahay waaye. Qofka bini aadankana baabasi inuu u nool yahay waaye. Haddaa maanta guur samaysato oo aad ilmo dhasho, ilmihii waxaa u dhashay waa inaad barbaarisaa, waa in nolol qurux badan lagu noolaadaa. Aniga jaceylka ma hadlaya, jaceylka macnaha wuu imaan karaa, gadaaloo ka imaan karaa, laakiin nolosha quruxdeeda waxaa waa respecto. Waa in lays respecteeyaa, ee ilmihii respectada meesha ka arkaan, hooyo iyo aabiyo gacanta iska haystaan. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin, annaga ilmaha hortooda kuma hadalno. War ilmaha hortooda haddaadan lagu hadlin, xataa aabbaha iyo hooyada body language wax la dhahayo.
Ilmaha Dareemay leeyihiin, way dareemayaan.
Dareemaha, ha, dareemaha jirkay ka dareemayaan.
Waa sax.
Hooyada indhaheeda ka dareemayaan. Haddayna weligood xataa aysan maqlin aabbaha iyo hooyada is haysanin, hooyada markay faraxsan tahay ilmaha body connectionaa jiro, xiriiraa jiro oo jirka ay ka dareemayaan.
Waa sax.
Waa saxa, waa faraxsan yihiin ayagan.
Ha, inta badan Soomaalideena waxay yidhahdaan, dumarkeena ama raggeena waxay yidhahdaan, annaga waaba ka ilaaliy, weliga ilmahayga hortooda kuma aana hadlin. Micnaha familada ugu fiican markaan soo qaadano waxay ku leeyihin, annaga nabadna ma nihin, colna ma nihin, laakiin ilmaha hortooda at least kuma qeeqeelino, dadka hortooda ilmaha isu dila ma ahan. Marka culturekeena dhanaaba saas noqdaba. Marka kuwa isku garaacay hortooda iyo kuwa maaragta dhahayaan, macnaha maqlayaan, aniga iida lanoo taalo. Gurigaa kuwada nooshiin, ilmihii waa dareemayaan. Marka aniga marka waxaa aad caawa ugu xumahay oo barnaamijkayga oo saameyna arrimaha qoyska, dhibaatada ugu badan ilmaheenay saamaysa.
Waa sax.
Ilmaheena aad saameysay. Marka ilmaheeni, dadka inta wax garatada ah, inta fiicanba way fiican yihiin, laakiin inta xum dibad ha ku noolaato ama dalka ha ku noolaato, waxaan dhihi lahaa inay macnaha ilmaha u naxaan. Haddii hooyada dhibka ka socdane, haddii dhibkaan xamil weys, kuma qasbana inay macnaha sacrifice badan ama ay u safrato. Maahmaahdi ahayd iyaysan ku dhaqmin ahayd, naagaan barkinteeda ooyinku bado ilma ma korto, waa been, waa dhaqan xun waaye.
Waa dhaqan xun la caadiyeysta.
Waa Maahmaah qaldan, maahmaah qaldan waaye taas.
Maamaha qaldan macnaha oo ilmihii naagihii culture u noqday. Ma ku qasbanid inaad samartid. Qof walba xaquuqa Ilaahay siiye.
Maya.
Ilaahay diinteena wax walba oo noogu caddeeyey. Ninka xaquuq baa Ilaahay saaray, gabadhan xaquuq buu Ilaahay saaray.
Waa in xaquuqdii iyo ixtiraamkii jaceylka gadaaloo ka imaan doonaa, saa idiin sheega waay. Laakiin noloshii kale nabad ha lagu joogo bis. Waxaa arkaysaa family ku dhahayaan, irda markoo ka baxa oo neefta iga soo gashaa, irdaas markoo ka baxo anaga dhan neeftana soo gashaa, markoo soo galna waa la kala carara. What kind of life?
Wallaahi taasu nolol maaha.
Waa dhibka ugu weyn oo Soomaalida haysto waaye, waa dhibka ugu weyn. Waxaa kaleetay dhahaanay gabdhaha ku bahdilaan oo ay culture ka dhigteen wax aad u xun, 100%na ah. Iska sabar aa la leeyahay gabadhi, naa iska sabar. Markaasay gabadhi iska sabartay intay ku dhigtay nolosheedii meesha ku dishaa iyo qiimaheedii.
Ay familka dhan ku baaba'ayaan, caruurta iyo gabadhaba way ku baaba'ayaan iska sabartaas.
Haa, caruurtaasna maskaxday ka dhimanayaan, dareenkay ka dhimanayaan, qalbigay ka dhimanayaan, sababtoo ah hooyo faraxsan ayaa caruur faraxsan kori karta. Hooyo qurux badan oo jawigeeda degan yahay ayaa caruur qurux badan oo jawigooda degan yahay oo maskaxdooda juustataa kori karta.
Annaga dhibaatada kale haa, dhibaatada kale oo na haysato, sorry Dalsanay, adigaa watee, dhibaatada kale oo na haysato waxayba tahayba haddii ay hooyadu iyo aabbaha xataa ay isla joogaan.
Laakiin hooyo
Anu ma sheegaya dadkan reer galbeedka iyo arrimaha iyo arkay ee meelahaas casharada ka qaatay ee caruurta la sheekaysta iyo, laakiin markii dadku ay Soomaaliya berigii, muxuu ahatay, Soomaaliya aan joogno oo kale, like caruurta waxaa la iska sii jira cuntadooda, muxuu ahatay, dugsiyaa loo diraa, iskuulaa loo diraa, calooshooda la buuxiyaa, raashinkooda laga shaqeeyaa, nadaafadooda laga shaqeeyaa. Laakiin muxuu ahatay, wax qof weydiinayaba ilmahan, like noloshu waxay tahay lalama sheekaysto. Labada waalid markay sheekaysanayaan, adiga ama hooyada ay xaafadda la sheekaysanayso, naa naga tag aa la yidhahdaa. Markaasaa qoriga ku tuur, waxa ku tuur, dagaalka meesha ka dhacaya, naya maxaa naga dhagaysanaysaa? Maba la ogolaba gabadhaanu inay wax dhagaysato, maba la ogolaba hadalladaas leysla hadlayo inuu cunugu ka qayb qaato oo caruurtu ka qayb qaadato lama ogola. Marka maba marka markuu qofku koro uu weynaado, waa adiga inaad survivor noqotaa, ilaa sida adduunka dhan waa adiga inaad qaabishaa, ilaa adigu waa lagu soo koriyey, waxna waa lagu soo baray, noloshaba intaasay ka dhigteen bes. Laakiin wax laguu sheegay iyo wax kala socdoo laguu sheegay iyo isilaali iyo waxaasaa jira iyo intay ka dhacday iyo noloshu saasay u culus tahay, noloshu dhinacaasay ka fududa, waxaasoo dhan ma jiraan. Anigu marka waxyaalahaasaa iigu daran oon aad iyo aad ula yaabaa, oon hadda caruurta caruurtayda aniga hadda muxuu ahaytay arrimahaasaan kala dadaalaa. Siiba wiilashana waxaan aad iyo aad ugula dadaalaa oo waxaan jecelahay dhaqankan xun eena dabagalay inaan meesha ku jarno, oo ah inay muxuu ahaytay beri hadday guursadaan oo kale siday naagahooda ula dhaqmi lahaayeen oo kale, muxuu ahaytay xaasaskooda ay u darajay lahaayeen, ay muxuu ahaytay qur-aanka wuxuu Ilaahay ka yiri ayagoo ogoo qur-aanka hadda barteen. Arrimahaasoo dhan si loo soo saaro generationka soo socda, muxuu ahaytoy wiilal wanaagsan, caruur wada wanaagsan, muxuu ahaytoy ee xaasaskooda darajeeya, ee dhaqanka xumaay ee foosha xun meeshaas lagu reebo. Taasaana Ilaahay subxaana watacaala dhammaan Soomaalidoo dhanna Ilaahay uga baryayaa inay iyo hooyooyinka cusub oo ilmaha yaryar korinaya inay wixii hore meel iska dhigaan, ay hadda dad fresh ah oo maskaxdu fresh u tahay ay soo saaraan, ay muxuu ahatay diinta baraan, ay muxuu ahatay xaasaskooda xaasaskooda xaqa ay ku leedahay u sheegi kara, waxa dhan og. Insha Allahu tacaala taasaan rajeynayaa. Haye, isku filan, adigaan kugu soo celiyay.
Insha Allah, insha Allah, Allah noo qadaro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Tahay. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa Raadiyaha Baraarujinta Bulshada oo aalaaba aad ka dhegaysataan every maalin walba oo Friday ah. Fido aad ayaa qodob aad u muhiimsan ayaa ka hadashay. Waa run, macnaha ilmaha waa in loo diyaariyaa nolosha. Nolosha uma diyaarina annaga, calooshaan ka korinaa, jirkaan ka korinaa, cuntadaan siinaa, waana sii daynaa. Marka waa culturekeeno ayaa saas noqday. Ilmihii marka naga macnaha waa baylah, waa dayacan yihiin, aaday u dayacan yihiin. Macnaha waa waxaan annaga kusoo kornay, ilmaha in macnaha lala sheekaysto, waqti la geliyo, time la geliyo. Saa hadda adi ay sheegaysa, waa naga dhaqaaq, xaa afka u fiirinay. Cunuga markuu afka hooyadii oo aabihii fiirinaa ama oo hooyada sheekaysanayso, wuxuu raadinaa qof oo la sheekaysto. Waa aragta wadamadan Yurub markay ilmaha dhalaan, cunug yaroo waxaa arkaysaa 4 bilood jiro ama 2 bilo ila hadlay ee la sheekaysanay.
Waa sax.
Dadka waxay leeyihin maxay kala sheekaysanay? Cunug waa hadaaqa, carabka wuu qoslaa, saasoo isha ula raaca.
Caruurta markay caloosha ku jiraan lala sheekaystaa, ma fahantay? Ay og yihiin waxa meesha ka dhacaya, dareenay leeyihiin, siday sheegeen saynis yahanada.
Waxaasoo dhan waxay isugu soo aruureysaa dhibaatadana haysata waxa waaye mental wellbeingka ma naqaano. Mental wellbeingka, maskaxda iyo emotionalka, qofka dareenkiisa nalaguma soo korinin. Macnaha dadkeena ayaa moodaa ayaga naftirkooda traumatize in ahaan generation ka generation malaha. Macnaha waxaa ka baxday meesha wax la yidhaahdo.
Annagu teeda kale isku filanay adaa wadata aan kaasoo dhex gale. Diinta Islaamka way sheegtay in markay caruurta caloosha ku jiraan inuu wax walba maqlaayo, oo ile hooyada connection kula xiran yahay, uu og yahay hooyadiisa inay faraxsan tahay, inay muxuu ahatay faraxsanayn. Waxaasoo dhan diintaa noo sheegta. Annaga muslimnimada waa iska sheeganaa, laakiin kuma dhaqanno. Dhibkana haysta ugu weyn waa kaas.
Waa psychology ahaan u fiirso, markay naagta uurka leedahay, markay stressful ay tahay, cunuga saa sheegayso waa barabbiga Qur-aanka. Psychologistka iyo gaaladii Qur-aanka inay ka xadeen, fiiri siduu Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay. Cunuga caloosha markuu ku jiro, hooyada markay stress tahay oo la dhibo oo ninka dhibo ama nolosha ay ku adkaato, miscarriage sameyne. Cunuga xataa wuxuu noqonaa Down syndrome wax la dhahayo, cunuga dhan si kaloo noqonaa. Waxaa keenaysa dhibaatada qofka biniaadanka mar walbaba markuu relax yahay oo nolol fiican degan ku jiro, wixii maaragtay waa smooth ay noqonayaan.
Waa sax.
Marka wixii oo dhan markaa fiiri, waxay isugu soo biyo shubanayaan in macnaha dadkeenu ay ka dhinteen wax la yiraahdo in qofka emotionalkiisa la ilaaliyo oo qofka loo naxariisto. Waxa ka wada qaaday ma aqaano. Hadda fiiri Soomaaliya xataa markaa fiirso inta qofoodoo wada waalan, fiiri dadka waalan isbitaalladu waa malaxa, isbitaallo dhan malaxa. Macnaha maxaysan aaminsaneen in maskaxda jiran karta? Ma aaminsana miya in maskaxda meesha ugu muhiimsan waaye qofka biniaadanka oo ka socdo? Marka qofa uu ku dhaawacayo, wuxuu ku dhaawacaa misdhehaysa qofkan wuxuu ku dhaawacay olakac buu kugu sameynay, aqoon daro.
Qofka Soomaalidu qofka dareenkiisa ma fiiriyaan.
Maya.
Dareenkiisa kama taxadiraan.
Dadka boodhigay kala hadlaan, ma fiiriyaan qofka qalbigeeda iyo dareenkeeda iyo maaragta qofkan gudaheeda waxa ku jiro ma fiiriyaan.
Sababtoo ah qofka waxyaalo qaarkood haddaa dhahdo qalbadaa ka jabaysa, ma fahantay? Mana fiiriyaan qalbadooda.
Fiiriyaan. Marka qofka hadal adag hadday rabaan waa kula hadlaan, hadday rabaanna hadalku iyo ka qayaarkooda.
Muhiimadda hal hadal Hal hadaloo maanta qof aa dhahday waxaa laga yaabaa inay nolosheeda dhan saameyso.
Waa sax.
Oo uu ka fakaro baryo dhan oo maaragtay bilooyin dhan oo
uu ka seexan waayo.
Uu ka seexan waaya dhacdo.
Waa sax.
Marka hadda ilmaheena programka markaa usoo noqono, hadda ilmaheena ooyooyinka ama aabooyinka ay dhahayaan ma maqlayaan markaa isdagaaleeno, nabadaan ku joognaa, ilmaha hortooda kuma wada hadalno, labadoodana ay hoos iska cunayaan iyo kuwaba isdagaalayo labadaba. Marka waxa dhibanaha u ah waa caruurta.
Waa sax.
Caruurta aan soo caruur maskax ka jiranaan soo saareynaa. Cunugaas beri markoo koro oo leeyahay nolosha oo ka sheekeynaa, saasaan kusoo koray. Ani waxaa indhahayga saaray family dhahaya hooyadii oo dabooleysa dhibaatadii dabooleysa, aabbaha waxaan keenay, aabbaha saan yeel. Cunugtii markay kortay leedahay weligay aabahena waxay siin waa ogahani aabbahe inuusan
Way ka jirtaa isku filanaya Soomaalida, taasoo u badan yihiin, siiba kuwa waddanka ku nool aaday ugu badan yihiin. Marka waxay iyadii ay keentay say rabtaa ku hesho, ama xooggeeda ku keento, ama xeelada ku keento, ama si kalaha ku keento, ama qof walaala soo siiyo ayay markay gabadhii ama wiilkay u keentay waxay ku dhahdaa aabbaha ayaa soo dhiibay, aabbaha ayaa keenay, aabbaha ayaa meel hebli ii Marka way ka dhexeeyaan, way ka dhexeeyaan.
Waana aabba weligiisaa soo wacan.
Haa, waa dhibta Soomaalida ma aragtay ishagay ka siman tahay.
Ha, micnaha cunugan by the end of day wuu ogaanaa, ma og tahay waxaad markuu ku koro baayadaas uu la joogo inta badan, markuu weynaado uu leeyahay ani waxaas weligaa la iima sameynin, markaa isdagaal jirteen waa ogaay, everything waa ogaay, waxaas aa samayn jirteen waa ogaay. Ilmo waxaan aragnaa xataa dhahayaan inaa mar hore anaga saartay eed noloshaas oo ku koray dhibaatadii.
Waa sax.
Waa sax waaye, waa sax, waa sax.
Waxaan ka macnaha baraarujinaynaa sida ay Fiida sheegtay, generationka hadda soo socdo iyo dadkeena hadda ku jira dhibaatadaas ku jira. Ma dhaheena annaga guryaha hala dumiyo, laakiin caruurta oo aad gacanta ku haysaan oo aad mas-uulka ka tihidiin la doona nolol qurxoon oo maskaxdooda ka fakera. Waa generationka hadda soo socda, dhalinyarada hadda soo koraysa waaye.
Ogaadana, wallaahi Ilaahay subxaana watacaala wuu idin weydiinayaa. Qof walba mas-uuliyaddii la raaciyey Waa la weydiinayaa nimanka dayacaya caruurtooda. Haddaad adiga iyo xaaskaada kala tagtaan waa okay, Ilaaha kala taga iyo guurkaba muxuu ahaytoy sameeyey, laakiin waa inaad caruurtiina ogaatiin, waa inaad caruurta muxuu ahaytay wixii nafaqe ee aa siisaan oo Allah subxaana watacaala idinku qasbay. Haddaad sameyn weydaanne, hadda adduunkan waa laba beri, waa laga tegayaa, qof walbana wixii la raaciyo waa la weydiinayaa. Haye, Isku Filan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan u malaynaa haddana inaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena oo aalaaba aan idiin soo dayno every Friday. Marka hal iyo labo waxaan kusoo gabagabeynaa aan oran lahaa, haddii ay nolosha gabarey haddaa hadda guurdoon tahayne, bal waxaa guursanaysa horta ka fiirso. Guurka aa ku degdegaysiin joojiya. Haddaa hore u guursatay oo carruur haysatane, noloshaada hadday kuu qurxoon tahay, Allah kuu siyaadiyo. Hadday noloshaada kuu qurxooneen oo aad ku jirto dhibaato oo dhib aa isku haysaan adiga ninka, labadiina keliya meesha ma joogtaan, carruuraa joogto. Noloshaas haddaysan qurxaneen oo nabadgelin jirin oo maxay ixtiraam jirin oo dhibaato jirto, ilmahaas maskaxdooda ilaali. Haddaad Afrika ku nooshahay iyo haddaad dibad ku nooshahay, ilmahaas by the end day waa korayaan. Markay koraan, adoo wax qarinaya way ogyihiin. Ilmihii dhibaatada adig ku jirtay way kugula jiraan, ha isdhihin kuma og, way ku ogyihiin. Marka waxaan ku dhihi lahaa, bal hala ilaaliyo qoysaska, ilmaha aad ha looga taxadira. Ilmaha ku celcelinaa saddex mar. Ilmaha waa muhiim, ilmaha waa flower, ilmaha waa waxa hadda noo soo koraayo.
Waa sax, maasha Allah.
Ilmaha laga taxadaro. Waxaan usoo dhiibaa Fiido iyo Dalsan, hal iyo laba waxaad ka dhahdaan.
Haye, Dalsane.
Haa, warka muhiimadiisa horaan wada dhahnay. Anigana waxaan ku baraarujinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, hooyooyinka, aabayaasha, ilmaha ka taxadira. Idinka dagaalkiina dhexdiisa ilmaha ku baaba'ayo. Soomaalida waxay dhahaan, laba maroodi meesha isku dagaasho cooskaa ku bao. Marka ilmuhuna waa sida cooskaas. Haddii la isfahmi waayo, hala kala tago. Aabuhuna ilmaha ha ogaayo haddii uu hooyada uga tago. Hooyadu hadday uga tagto, qaara aabayaasha looga tagaa, iyaguna ha ogaadaan. Marka mar kasto ilmaha qulubtooda ilaaliya, ha korinina ilmo maskaxda ka dhintay oo berri bulshadina aan wax ku tirayn, idinkana aan wax idin tirayn.
Waa sax, waa mahadsantihiin Dalsan iyo Isku Filan. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Marka dhammaan dhegaystayaal, maanta oo Jimco ah, 9-ka bisha, bishii sideedaad, 24-ka, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.